بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: ومنهم، وهنا يأتي دور المخالفين المتعنتين، وما أكثرهم خاصة في أيامنا هذه من لا يهتم. ومنهم mukhaalifiinta ama naaska ayuu ka mid yahay. Minhum naaska ayuu ka mid yahay man axad mankoo laa yahtamu bishayin waxba aan danaynaynin, waxba aan ka walwalaynin oo fii haadihi shaygaasi tan dhexdeeda ahaaday addikraa ee xusuusta ah. Wa hunaa halkan ya'tii waxaa imaanahaya, ama hunaa wakhtigan ya'tii waxaa imaanahaya dowru lmukhaalifiina almukhaalifiin lilmuxibiina, nabiga kuwa jecel kuwa khilaafsan dowr iyo kaalintoodii, mukhaalifiintaasoo almutacanitiina ee ismashaqaynhayo isdhibahayey. Wamaa shay weyn oo lala yaabo ayaa agharahum mukhaalifiinta kuwa badnaan badan ka ahaysiiyey, khaasatan gaar ahaan fii ayaaminaa maalmaheenna dhexdooda haadihii ee tan ah. Naaskii man ayaa ka mida mankoo laa yahtamu aan ka walwalaynin oo aan danaynaynin bishayin waxba, shaygoo fii haadihi tan dhexdeeda ahaaday addikraa ee xusuusta ah, ilaa bilmushaakasati hadal laga naxo mooye, cod la kahdo ama la dhibsado mooye wax kale aan danaynayn, iyo walmucaakasati calwin iyo wasakhayn mooye wax kale aan danaynaynin, iyo walmushaaqabati sharkicin, tahyiiju shari, sharkicin mooye wax kale aan danaynayn, iyo walmukhaalafati muslimiinta quman inuu dabamareeyo mooye wax kale aan danaynaynin, iyo wa tabdiici maa bidca loo nisbayntiisa maagoo yaquumu bihi maaga ay u istaagahayaan muxibuu sayidii boqorkayga kuwa jecel rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalama, oo min umuurin maagaasi arrimo ah, umuurtoo mubaaxatin ee sharciga lagu banneeyey, umuurtoo yaquumuuna muxibiintii bihaa umuurta ay u istaagahayaan bixukmi suldaani cishqihim, jacaylkooda waayahay ka tanbadiyey, jacaylkooda ka tanbadiyey xukunkiisa ugu istaagahaya, cishqigaasoo alkhaalisi ee saafiga ah lilxabiibi ay jecel yihiin nabigii la jeclaa al acdami ee weyninka badnaa, warasuuli ay jecel yihiin rasuulkaasoo alakrami ee maamuus iyo sharafka badnaa sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa kadib yaquumu ay ilmukhaalifuuna qolooyinka muxibiinta khilaafsan way istaagahayaan bitawsiici nayaashiini zandaqati, wadar diinoodlanimada biladaheeda qaybintooda ayay u istaagahayaan. Wadar diinood diimo badinta sandaqadu waa qofka man laa yatadayanu bidiinin, diin ma lahan, hadba qoladii dabka wax u saaran yihiin oo ku cid yahay. Diimo badinta biladaheeda oo la qaybiyo, iyo watabdiici bidca u nisbaynta biladaheeda oo la qaybiyo, iyo wa awsimati tashriiki shirki u nisbaynta astaamaheeda iyo biladaheeda oo la qaybiyo, iyo watasfiihi sawirnimo u nisbaynta biladaheeda oo la qaybiyo, iyo warutabi takfiili moogaan iyo watajhiili jahli u nisbayn martabooyin iyo heerarkeeda oo la qaybiyo. Wantahi gaar ilaa aakhiri maa shayka ugu dambeeya maagoo fii qaa'imatihim qaa'imati almukhaalifiina, Mukhaalifiinta faylkooda faylkaa dhexdiisa ahaaday, qaa'imadaasoo asawdaa'i ee madoobay, tilka ee middaas ah, walmaxfuudati middaa la qabtay la xafiday ah, dardan toos iyo wacagsan dabagedinba loo qabtay, hor iyo dibba laga warqabo, wa can dahri qalbin qalbi dushiisa xaggeeda laga qabtay oo laga xafiday, ladal khaasati dadka ahlulcilmiga ah oo gaarka ah iyo walcaamati bulshaweyn agtooda laga xafiday, waalkabiiri waladalkabiiri ka weyn iyo wasagiiri ka yar agtiisa laga xafiday, likahrati maa yataranamuuna ay sawdaynahayaan farabadnideeda ayaana looga xafiday, bihaa qaa'imada ay ku sawdaynahayaan, fii kulli majlisin golo walba oo min majaalisil khayri uga sawdaynahayaan, khayrka golayaalkiisa ah, allatii majaalistaas oo yatasallaluuna ay u siibanahayaan oy u dushahayaan ilayhaa majaalista intii ka ah liwaadan qaacisku qarin iyo gabbasho daraaddeeda, gabbaad samaysi, biqasdi lmushaaqabati sharkicin qasadkeeda ay ugu dusahayaan, aw mahrajaanaati alixtifaal amaaha dabaaldegga farxadihiisa ay ugu dusahayaan, bidikri mawlidi khayri alkhalaa'iqi makhluuqa axadkii ugu khayrka badnaa dhalashadiisa, dhalashadaa xuskeeda lagu ixtifaalo, sala allahu calayhi wasalama, zaacimiina iyagoo sheeganahayo ictiqaadinaya tacasuban shar isu adkayn iyo wajahlan aqoon darri iyo wasafahan sawirnimo awgeeda, ayagoo u odhanahaya ixyaa alfariidati ee khasladii waajibka ahayd la noolaynteeda, fariidadaasoo alghaa'ibati ee maqnayd. Wa hiya fariidada ghaa'ibadaahi alamru waa fariid bilmacruufi la faro, wanahyu iyo reebis can ilmunkari la reebo. Falmacruufu macruufku macruufuhum waa mukhaalifiinta midkooda la garanahayo, hum iyaga, wa xasaba fahmihim wa calaa xasabi fahmihim waa garashadooda qadarkeeda qadarkaa dushiisa. Walmunkaru munkarkuna maa waa kii yunkiruunahu maaga ay inkirahayaan, aw yuqariruuna ama ay sugahayaan, annahu maagu munkarun inuu yahay, wafqa fahmihim calaa wafqi fahmihim fahamkooda waafaqiisa korkiisa ay ku sugahayaan, fahamkaasoo asaqiimi ee jiran. Wa binaa'an dhisid awgeedoo calaa daalika lagu dhisahayo, calaa kowni lmacruufi macruufahum xasaba fahmihim. Faqad tamaala'a alqowmu qoomku way heshiiyeenoo iswaafaqeen, wataqarara cindahum agtoodana waxaa ku sugnaaday anna man tajara'a qofkii dhiirada oo wadakara sheega nuura alxabiibi xabiibka nuurkiisa, xabiibkaasoo almustafaa ee la doortay, sala allahu calayhi wasalama, qaaluu canhu xaggiisa inay ka odhanahayaan kafara qofkaasi waa gaaloobay. Waman dakara qofkii sheega mucjizaatihi xabiibka mucjizaadkiisa, mucjizaadkaasoo almukhtalifata ee kala duwan, sala allahu calayhi wasalama, wa kathiirin kow wa kathiirun kathiirun wax badan oo minhaa mucjizaadka ka midana warada fi laxaadiisi ayuu ku soo arooray, axaadiistaasoo asixaaxi ee saxiixa. Wa bacduhaa mucjizaadka barkoodna warada wuxuu ku soo arooray fii gayrihaa axaadiista sixaaxda gayrkeeda oo min kutubilxadiisi waayahay xadiidka kutubtiisa kutubtaa xaggeedana ka ahaaday, wa sunani sunanka kutubtiisa kutubtaa xaggeeda ka ahaaday, waalmasaaniidi wa min kutubilmasaaniidi kutubta masaaniidda la yidhaha xaggeeda ka ahaaday. Man dakara qofkii sheega mucjizaatihi nabiga mucjizaadkiisa almukhtalifata ee kala duwan, sala allahu calayhi wasalama, wa kathiirun in badan oo minhaa mucjizaadka ka mida warada fi laxaadiisi ayuu ku soo arooray, axaadiistaasoo asixaaxi. Wa bacduhaa mucjizaadka barkoodna warada fii gayrihaa ayuu ku soo arooray, gayrkeed dhexdiisa ayuu ku soo arooray. Kow min kutubi alaxaadiisi man dakara mucjizaatihi qofkii sheegoo min kutubilxadiisi ka sheega xadiidka kutubtiisa, wasunani sunanta kutubteeda, walmasaaniidi masaaniidda kutubteeda xaggeeda ka sheega, qaaluu canhu mankaa xaggiisa waxay ka leeyihiin ay fii sha'nihi kharifa qofkaasi caqligiisu waa fasaadooy, waa uu dhaladhaloobay, dhaladhalow, fasada caqluhu min alkibari, waa qof isku dhex dayaacay oo waayeelnimada ka badatay, saasay leeyihiin.
Waman lahija qofkii ku dhawaaqa bisiyaqi salaati, salliga iyo wasalaami salaamta qaababkeeda, calayhi nabiga korkiisa lagu saliyo oo la salaamo sala allahu calayhi wasalama, oo fatawaajada jidboodahu, tawaajada macnaha wujdi iyo waaridaad inta dareemo markaa nuuxsadoo dhaqaaqa, wa tarannama sawdeeya, wa rafaca sawtahu codkiisa bihaa salaada kor ugu qaada, qaaluu waxay odhanahayaan ibtadaca, qofkaasi waa bidco falay, wax ugubaho sharciga aan ku jirnu bilaabay, saasay leeyihin. Waman ruuxii nasabahu nabiga u nisbeeya sala allahu calayhi wasalama ila alcismati ilaalin intii ka ah oo wa ankara diida an yukhdi'a nabigu inuu gefo fi tashriici ku gefo jidaynta fiigeeda, tashriicaasoo addunyaawiyi ee adduunyada loo nisbeeyey. Wasayaati radduna waa uu imaan doonaa jawaab celin calaa haadaa ictiqaadkan dushiisa la radiyo laaxiqan hadalkana soo haleelahaya ayuu ku imaan doonaa. Qaaluu waxay odhanahayaan canhu mankaa xaggiisa waxay ka odhanahayaan fasaqa, waa faasiqoobay. Waman qofkii tajara'a dhiirado wa ataa calaa dikri abaweyhi, nabiga labadii dhashay xuskooda dushiisa yimaada ashariifayni ee qiimogalka ahaa radia allahu tacaala canhumaa, aw dakara camahu ama nabiga adeerkii sheega sala allahu calayhi wasalama Abaa Daalibin camkaasi ah bikhayrin ku sheega, asaabahum waxaa haleelahayaa bidaalika dikrigaa sababtiisa waxaa ku haleelahaya alrucaashu gariir iyo lulasho iyo warijaafu wadna garaac iyo wasarcu suuxdin ayaa haleelahaya. Wasaaracuu waxayna u degdegahayaan ilal fatwaa jawaab biannahu qofku tasandaqa inuu diimo badan yeeshay la jawaabo. Waman ruuxii xaawala isku daya tacsiizahu nabiga la sharfidiisa aw tawqiirahu ama nabiga la weynayntiisa wa tacdiimahu iyo nabiga la qiimayntiisa sala allahu calayhi wasalama bisiyaadati lagu qiimeeyo sayidnimo oo la yidhaha sayidkeenna Maxameda, aw adlaqa calayhi ama rasuulka dushiisa kusii daayo u adeegsada bacda alqaabi tacdiimi weynaynta koofaaradooda iyo hadalladooda qaarkood allatii waa yahay alqaabtaasoo taliiqu bihi nabiga u qaabsamayd oo ku habboonayd sala allahu calayhi wasalama. Wasamuuhu waxay ku suntahayaan biannahu qofkaasi fajara inuu daacada ilaahay ka baxay. Waman ruuxii tawasala bihi nabiga ku tawasula ilallaahi ilaahay ugu tawasulo ilaahay ku weydiista calaa annahu liajli annahu nabigu baabul acdami baabullaahi ilaahay albaabkiisa inuu yahay daraaddeeda baabkaasoo alacdamu weyninka badnaa wa akramu lkhalqi inuu yahay makhluuqa ka ugu maamuus badan ilayhi binisbati lahu haddii ilaahay loo fiiriyo inuu yahay daraaddeeda qofkii ilaahay nabiga wax ugu weydiistaa, qaaluu waxay odhanahayaan ashraka, qofkaasi mushrig waayo ilaahay ilaah barbar dhigay. Waman jahara qofkii kor u qaaday bixubbihi jacaylkiisa oo liaali beytihi uu jecel yahay sala allahu calayhi wasalam, nabiga xigtadiisa iyo xigaaladiisa uu jecel yahay qaraabadiisa, qaaluu canhu manka xaggiisa waxay ka leeyihiin tashayaca waa shiicoobay. Aw tabadana amaah wuxuu noqday bidcada baadiniyada la yidhaahdo diinlaawayaalka nin u abtirsada ayuu noqday. Ay saara wuxuu ahaaday baadiniyan, qolooyinka baadiniyiinta la yidhaahdo mid ka mida ayuu noqday. Wa kaana maxabata alaali aalka oo la jeclaado radia allaahu tacaala canhum xakrun waaba iyadoo ah mid la xanibay calaa ikhwaaninaa walaalaha ikhwatinaa walaalahan dushooda lagu xanibay ashiicati ee shiicada ah. Walaysa liahli sunnati ahlu sunnadana nasiibun uusan u sugnaanin nasiib fii maxabatihim ahlu beytka jacaylkooda dhexdiisa. Sheekhu waxa uu noogu guda jiraa tawdiicadiisii waa yahay koobaad, labaad, saddexaad. Wuxuu noo soo sheegay saddexaad markii la gaaro bishan oo kaleeto dhacdadii taariikhiga ahayd oo ay weelaysayna lagu xusuusto dadku inay kala bedelan yihiin, qaybo xusuustoodu xusuus wanaag iyo maxabo iyo farxad ay tahay oo farxaddooda iyo raynrayntooda cabiro oo ku cabira kalaam wanaagsan, ama ha noqdo tix ha noqdo ama tiraab ha noqdo, Oo ay ku cabirahayaan danaynta iyo qiimaha iyo miisaan iyo ihtimaamka ay siinahayaan xusuusta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a ragga khayraad kaleeto, acmaal kale oo khayraad ah, iyaguna sidoo kale ku cabira farxaddooda, bishaareeya, bishaaraysta, xusuusta oo haddana xusuusiya nicmadaa weyn oo Ilaahay addoommadiisa uu ku manaysto usoo hadiyeeyey. Qolo walba marka waxa ay ku yeelatay meesha nasiib. Waxaa sidoo kale dadkii ka mid a sheekhu uu leeyahay qolooyin iyagu dhegba jalaq aan u siinin oo lax dhukan abaarmoog ah, markii la yidhaha xafladda nebiga iyo farxadda dhalashadiisa kuwa ka dhukan oo warba aan u haynin dadka way ku jiraan. Weliba wuxuu leeyahay markii la yidhaahdo annagu hadda xilligan aan joogno qolooyinka aan ku qanacsanayn jacaylka nebiga iyo dadkaa fiicfiican, kaalintoodu aad ayay u muuqataa, gaar ahaan maalmaheennana aad ayay u badan yihiin. Aakhiru zamaanka markii loo sii dhowaadoba hadda ahlu sharta aad u fara badanahaya. Dadka waxaa ka mid a bishaa markii loo fiiriyo qaybo oo waxba yaraatay ihtimaama aan siinin oo danba aan ka lahayn, keli ah shaqadoodu uun ay tahay inay codad xanuun badan oo laga naxo ay isticmaalaan, inay dadka muslimiintaah oo muxibiinta nashaadaad iyo jidbadooda ay ka calwiyaan, in ay dadka muslimiintaha dhexdooda fitno iyo shar ku beeraan, inay ka shaqeeyaan furqo iyo khilaaf, iyo in ay dadka rasuulka jecel calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ay ku kacahayaan ay bidcanimo u nisbeeyaanoo waa bidca ay yidhaahdaan. Waana arrimo sharcigu fasaxay oo dadka muxibiinta ay u istaagahayaan, weliba iska doondoon maahane jacaylka ka tambadiyaa ku xambaarahaya oo khaaliska ah oo nabiga ay jecel yihiin sala allahu wasalama calayh. Qolooyinka markaa mukhaalifiinta iyagu shaqadoodu waxay tahay inay xilligaa istaagaan ayna bilado uga dhigaanoo dadka muslimiinta muxibiinta ku warwaraan tilmaamo khaldan oo aada u foolxun dhabarka u saaraan. Waa zanaadiqe ay yidhahdaan. Zandiiq waxaa la yidhahdaa qofka hadba qoladii dabkoodu shidan yahay ku diin ah, diin ma lahan, meeshii uun xoogaa hadba u siidaadana kaa jirta halkaasuu ku saf yahay. Mawaaqif celis uu ixtiraamahayo ama ha qado ama ha quutee ma jirto. Qoladii hadba digsigooda dabka uu saaran yahay oo ku saf yahay oo ag fadhiyaa. Waayahay. Kow, waxaa sidoo kale ay u qaybiyaan oo sidii bilad sharafeeda oo kale ay uga dhigaan dadka muxibiintaha inay bidcanimo ku tilmaamaan, inay shirki u nisbeeyaan, safaha iyo caqligaabi inay u nisbeeyaan, dad maaragtay moogayaala dhegweyna inay yihiin u nisbeeyaan, aqoon laawayaal inay yihiin. Sii wad, waa waxaan dhammaad lahayn, warxumadoodu farahay ka baatay. Bal faylkooda madow la soo bax oo middaas hadda aan tilmaannay ah, faylkaas oo hor iyo dibba laga buuxiyey muuqaal xumo iyo dhaqamo xumo iyo dhawaqyadaas foosha xun leh. Dadka ahlulcilmiga ah oo aathaar iyo dhaqamadooda iyo nuquushooda ka warqaba iyo caamo weyntubana way ka siman yihiin ka warqabka arrimaha nimankaasaa inay u dhaqmaan, Ilaahay rasuulkiisa colaad iyo nacayb ay u muujiyaan, dadka axibadiisana tabtoo kale ay muuqaal xumo badan ku sameeyaan. Waa waxaa laga dheragsan yahay, yar iyo weyn way ka wada warqabaan. Sababtu waxay tahay hadda waa hadal meel walba ay la taagan yihiin, wax meel ay kula gabanahayaan marar badan ma ahan. Golo walba oo golayaalka khayrka ayay la taagan yihiin, meelaha xafalaadka lagu hayo ayay mararka qaar la dhex taagan yihiin ama kala agdhow yihiin, meelahaasoo mararka qaar ay u dusahayaan ayagoo gabaad ka dhiganayo, yaadnaan dadka ka takoormin ama yaan laydin arag ayagoo isleh. Laakiin ujeeddada runtaha meesha ay u joogaan waa inay shar kiciyaan. Kow, waa in dabaaldegga xusuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan farxadaheeda inay calwiyaan oo ay dadka taxkiir ku sameeyaan, iyagoo markaa sheeganahaya oo manhajkooda khaldan isu adkayn ay isu adkaynahayaan iyo aqoon darro iyo sawirnimo awgeeda, iyagoo leh waxaan anagu noolaynaynaa fariido mahjuure ah, macnaha wax waajib ay tahay in la isku baraarujiyo meesha ka maqan ayaan anagu u taagannahay oon samaynaynaa. Fariido ghaa'ibaa waxay ku magacaabahayaan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaagoo la sheego, xumaanta dadka loo diido. Arrintaasaan annagu u taagannahay oo aan samaynaynaa. Waxaase la yaab ah macruufku inuu yahay ayaga macruufkooda, waxay ayagu macruuf u yaqaanaan garashadooda ayay macruuf ku tilmaamayaan, ee macruufku midkii sharciga lagu yaqaanay oo shareecadu astaydo ee caddaydo ma ahane, Wixii ayagu ay garanahayaan aragtidooda iyo fahamkooda waxaasaa macruuf u ah. Kow, munkarkana waxay u yaqaanaan waxa ayagu ay qoonsanahayaan amay diidahayaan oo ay qarirahayaan waxaasi inay yihiin munkar sida ayaga ay la tahay iyo fahamkooda buka. Ayagoo halkaa marka ka ambaqaadahaya ama ku dhisahaya, waxaa qoomkaasi ay ku heshiiyeen oo isku waafaqeen, agtoodana biyo kama dhibcaan ku aho, agtoodana ku sugan, qof walba oo isku qaada ama ku dhiirada ama sheega nabiga calayhi salaatu wasalaam nuurkiisa iyo inuu nuur yahay, qofkaas waxay leeyihiin xaradii waa ka baxa, waa gaalooba. See nabigu nuur u yahay? Waa qofe. Hadalla noocaasa rag ku hadaaqahaya ama waa maqashay ama waa maqli doontaa. Qofkii mucjizaadka nabiga ka hadlaa aad iyo aad u kala duwan oo kala culus oo kala waqti iyo kala xilli ah, in badan oo ka mida mucjizaadkaasna axaadiista saxiixadaha caddaysay, qaarna axaadiista kaleetoo xasanka ah ayay ku sugnaadeen oo laga soo ururiyey kutub alxadiid, kutub sunan, kutub almasaaniid. Qofkii mucjizaadka ka hadlaa waxay leeyihiin qofkaasi waa dhaladhaloobay, waxaan macquulahay inuu ka hadlhayaa. Oo haddii diinta islaamkaba in mucjizaadka laga fasliyo, madarase madaarista islaamka sheegta, madaarisul islaaxa qolooyinka sheegtay ayaa inta badan u ololeeya inay arrimaha noocaasa fududeeyaan oo wax saas aan u weyneyn ay ka dhigaan. Oo hadda sharciga haddii mucjizaadka laga shareecada laga reebo, maxaaba sidqiga nabiga lagu ogaanahayaa? Maxaase lagu qaadanayaa diintu inay xaq tahay? Waxaasoo dhan idaarka caqliga maadaama ay ku culus yihiin oo wax cuquusha ka baxsan ay yihiin, ragaa isku mashquuliyo shaqo ka dhigta inay inkiraan ama dafiraan ama diidaan. Qofkii marka ay ka maqlaan waxay yidhahdaan qofkaasi waa qof maaragtay mutakhallif ahoo war ma hayo. Qofkii salliga iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam codkiisa aan kaga bakhiilina kor ugu qaada ee ay dhacdo anwaarta xabiibka iyo waaridaadka qalbigiisa inay ku dhacaana ishana waayee ruuxdee dhaqaaqa ama dhawaaqee sowdeeya, codkiisana kor ugu bila salliga, waxay leeyihiin qofkaasi waa bidci. Nabiga waxaan lagama soo gaarin, waa sheeke xariiradooda. Qofkii nabiga u nisbeeya calayhi salaatu wasalaam cisma oo yidhaahdaa nabigu waa macsuum. Macsuum waxaa la yidhaahdaa qofka wax khaladihii uusan ka dhici karin, ruux la ilaaliyey oo ilaahay ka ilaaliyey khalad inuu ka dhaco, oo marnaba aan loo fadhin khalad inuu ka dhaco ayaa la yidhaahdaa waa macsuum. Cismaduna waa ambiyada ilaahay dhammaan wax uu waajibay. Fa kayfa bisayidihi, maxaad moodaa ruuxii ugu sarreeyey hoggaanka u ahaa? Raggaasi waxay la soo shir tageen qofkii nebigu waa macsuum yidhaah oo diidaha nebiga in la yidhaahdo tashriica diiniga maahane kan dunyawiga, macnaha axkaamta adduunyada khuseydoo nabigu ummadda uu baray, sida loo cuno, sida loo cabo, sida loo socdo, loo noolaado, arrimaha caadiga ah oo adduunyada daruuriga u ah, waa khaladaad way uga dhacaan oo si khaldan ayuu wax u sameeyaa. Arrintaas ragga yidhi qofkii inkiroo yidhaha war ha laga daayo, nabigu waa macsuum. Hadalkaasna sheekhu wuxuu leeyahay insha allahu hadalkana soo haya ayaan dagaandigaha uga dhigi doonaa, aan ku radi doonaa. Waxay qofka sidaa yidhaahda leeyihiin faasiq waayo, waa faasiq, wax jiru inkirhayaa nabiga waxoogaa khaladaad waa lahaa, subxaana allah. Hadallada noocaasa oy la soo shir tageen qofkii yidhaha war ka daaya nabiga yaan loo nisbayn hawsha noocaasa, waa macsuume, waxay yidhahdaan waa faasiq qofkaasi. Qofkii ku dhiirada ee nabiga aabbihii iyo hooyadii sharafta badan, qiimaha badan lahoo maqaamka weyn leh sheekadooda soo dul istaaga, ama nabiga adeerkii Abaadaalib soo dul istaaga sheekadiisoo wax uun wanaagsan ku sheega, waxaa haleelahaya nimanka mukhaalifiinta arrintaas sababteeda gariir iyo ruxasho wadnuhu uu ruxanahayo, waaba suuxahayaan, waxayna u degdegahayaan qofka inay jawaabaan inuu yahay zindiiq, waa diin laawo inay yidhaahdaan. Qofkii isku daya nabiga inuu qiimeeyo ama qadariyo ama uu weyneeyo oo uu ku weyneeyo lafdigaa sayid inuu u isticmaalo ama alqaabta iyo erayada iyo koofaarada tacdiimka tilmaamahaya qeyb ka mida u adeegsada nebiga oo munaasibka u ah, waxay ku suntahayaanay ku magacaabahayaan qofka inuu yahay faajir. Qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku tawasulo oo ilaahay ugu dhowaada inuu yahay albaabka ilaahay masaalix iyo maqaasida looga galo inuu yahay daraaddeeda uunka qofka ugu maamuus badan dartiis inuu yahay qofkii ilaahay ugu dan sheegta, waxay odhanahayaan waa mushrik qofkaasi, ilaahay ilaah kale barbar dhigay. Qofkii bannaanka la istaaga nabiga qaraabo iyo xigtadiisa inuu jecel yahay isagoo imtithaal qur'aanka samaynahaya amarkii ilaahay fariintiisa, waxay leeyihiin qofkaasi waa shiici, qofkaasi waa baatini.
Ayay leeyihiin. Waxaabaad moodaa ahlu beytka maxabadooda shiica un inay iska leedahay. Oo ahlu beytka Ahlusunna Waljamaaca ayagaaba manhajkii nabiga dabakhay oo ciddii uu kala ballamay inay jeclaadaan dhaqankooda uu yahaye, yaa ka hor istaagay oo ka soomiyey? Mar haddii Nabi Maxamed ahlkiisan jeclaa, hadda nacaybka nabiga oo ka tanbadiyey, waxaa cid alla ciddii cilaaqalana way dhibaysaa, ama saxaaba ha noqoto ama ha noqoto eel ha noqotee, eelka haba usii daraadaan. Dee wahaabiyada dhinaca ahlubeytka waa nawaasib waata la yidhaahdo, oo bidcada aan la maqashii karin wax fadliyo ahlubeytku ay leeyihiin ayay ku abtirsadaan ama ka soo jeedaan dhabnimo taariikhdooda salaf iyo khalafba sida ka muuqatay qoraaladooda. Qofkii marka aalka nabiga ixtiraamo oo maxabadooda muujiyo oo bannaanka la istaagana, waxaa la leeyahay waa shiica, waa baadini. Oo shiica iyo bidcada baadiniyada la yidhaahdo yaa jacaylka aalubeytka ayaga ku xabisay oo ku gaabiyey? In badanoo akhyaaraha, in badan ahlu khayra yaaba ka jecel shiica. Ma aalubeyda jeceshaha? Waa mooryaan khaa'imiinahoo beenaalayaalaho diinlaawayaalaheed. Ay aalubeyt jecel yihiin, waxaa dhici lahayd aalubeytka laftooda raggii saadada u ahaa iyo iyaguna ay jeclaayeen inay necbaadaan, oo sheekhaynkii sida Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar oo kale, gaar ahaan qaybaha wulaadooda wayba lacnadaan, oo arkaanta jumcadooda khudbadooday ka mid tahay Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar in la lacnado. Sayd Cumar ninkii dilay gaalkii majuusiga ahaa Abululu ah, waxay ku sheegayaan hadda qabri inta u sameeyey ziyaarta oo khayr ka raadiya. Xaggee faa'iide iyo fiicnaan ay ku arkeen? Asxaabtii Nebi Maxamed laga gacmahayo oo tuhmooyin fara badan ku nisbaynahaya. Jacayl aalubeyd waxba kuma lahan, waa hadal afka bushimihiisa, afka baarkiisa saaran oo qalbiga aan jirin, waa beene. Waxaad moodaa wahaabiyu inay u daayeen oy u oggolaadeen shiico inay jacaylka aalubeytka ayagu leeyihiin oo ummadda kale aysan waxba ku lahayn. Waana been arrintaas.